Hadda u fiirsada, inta badan wax la digdigle mawlidka dhigidiisa iyo xoolaan qalayna iyo waxbaan gadayna sanad walba leh, inta badan culummada xataa suufiyada kuwa kitaabada akriya xataa maaha. Markuu nabigu khudbay tago wuxuu ku furfura jiray: ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiidi kitaab allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkiisa kama tegi jirin hadalkaas. Saa darteed astaanta ahlu sunnaha waa inay khudbooyinkooda ku furfurtaan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqankoodana ay ka dhigtaan. Meesha astaanta ahlubidaca ay tahay inay xadiiskan oo kale inay khudbooyinkooda ku furfurtaan ay naadir tahay. Saa darteedna dadka Soomaaliyeed oo xataa caamada ahu waxay kala barteen ahlu sunnada iyo ahlubidaca, waxay ku kala barteen furfurashada. Waxaan xusuustaa nin caamiya oo Soomaaliya ayaa maalin wuxuu yidhi, masaajid uu ka warramaya, masaajidda Xamar ka mid ah, masaajidkan waa garo waayu yidhi, wax dhinacuu raacsan yahay Muqshabeel waayu yidhi masaajidkani. Wuxuu yidhi calaamadihii suufiyadana waa leeyahay, calaamadihii ragga kaleo wahaabiyadana waa leeyahay uu yidhi, lafdigaasoo isticmaala. Wuxuu yidhi calaamadihii suufiyada waa leeyahay oo salaadda marka laga baxo ducadii jamaaciga ahayd waa la duceeyaa. Haddaan suufi saas ugu qaada lahay, dhanka kale aayad aan wahaabiyada keliya ka maqlo aa laga akriyaa u yidhi markii la khudbay tago. Aayaddaas waa aayaddehaan yidhi, qur-aanka ma aqaano u yidhi, laakiin aayadda ay ku jirta waayuu yidhi, kullu bidcatin dalaala aayadda ay ku jirta waayuu yidhi. Xadiiskanuu sheegaa ilaa astaanayba u noqotay ahlu sunnada markay khudbay tagaan: ama bacdu, fa ina asdaqa alxadiidi kitaab allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu alayh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha. Se waa astaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma u malaynaayo xafladda mawlidka nin difaacaah uu xadiiskaas sooma qaadan karo. Bal adinku raadiya soo arka khudbada nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalku ku furfura jiray, car nin difaacahi mawlidka nabiga calayhi salatu wasalaam loo dhigo iyo bidcad kasta, car xadiiskaas afkiisa ha soo maro marka uu hadalkaas ka hadli tago. Maxaa yeele xadiisku wuxuubu ku yahay warkutaallo ku yahay. Intaas kadib culummada mawlidka xumaantiisa sheegtay aad u fara badan yihiin, dhowr xabaan kasoo qaadaynaa marka maadaama waqtigu kooban yahay. In badanoo culimmadaas ka midana culimmada iga horreyda waa ay sheegeen. Sida la sheegana ood og tihiinna layskuna waafaqsan yahana, waqtigii salafka mawlidku maba jirinba. Marka iga sugi maysiin saxaabi mawlidka ka hadlay oo radiyey inaan idiin sheego, ama taabici ka hadlay ama taabici taabici ka hadlay inaan idiin sheego, iga sugi maysiin. Maxaa yeele xilligaas maba la aqoon waxaane sunnada nabiga keliya la yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad iga sugaydaan waa markii mawlidku bilowday wixii culumahoo joogay iyo wixii ka dambeeyey xilligaas wixii ay ka yidhaahdeen qaar ka miduhu. Dhowr sheekhaan marka soo qaadaynaa. Sheekha koobaad waa alimaam Taajuddiin Cumar ibn Cali Allakhmi Alfakihani. Sheekh Xasana hadalkiisii qayb ka mida sheegay, laakiin sheikaasu markuu ka hadlay mawlidku inuusa asal diinta kitaabka iyo sunnada iyo ku lahayn, ummaddii culummada ummaddana aan laga soo naqlin, ayuu wuxuu yidhi: bal huwa bidcatun axdathaha albataaluuna. Aada uu tiiqtiiqsaday. Bidco waxa waa yidhi axdathaha albataaluun, dadka baagamuudada ah oo aan howl lahayn oo shaqada waaye, oon ka shaqaynin dawlad ka shaqaynin, oo aan waxbarasho maadiya ka shaqaynin, oo mid diiniya aan dadka barin, waxay soo darriyeen waaye. Hadda u fiirsada, inta badan waxa la digdigle mawlidka dhigidiisa iyo xoolaan qalayna iyo waxbaan gadayna sanad walba leh, inta badan culummada xataa suufiyada kuwa kitaabada akriya xataa maaha, kuwooda cilmiga iyo kitaabada lagu yaqaan uma badna. Waxaad aragteen oo calamada la wareega oo geela tirada badan dureeraahi khaliifiyay u badan yihiin, degdeglayaal ahay u badan yihiin. Wa shahwatu nafsin ictanaa biha alakaaluuna, waa wax naftu jeceshahay, waxaana daneeya uu yidhi dadka cunada badan oo cunada jecel oo sabgaadayaasha ah ayaa daneeya uu yidhi. Faakihani waaye, xilligiisuna xilli hore u ahaa. Almawlid fi camali lmawlid ayuu maaragtay hadalkaas uu ku yidhi. Waa risaalo yar oo mawlidka ka qoray. Wuxuu dhintay sanadii 731-dii, nin dhow maaha, annaga maa waxa dhahaya. Sheekha labaad waa Maxamed ibn Alxaaji Alfasi Almaliki, asna wuxuu dhintay sanadii 737-dii, asna waa xilligii mawlidku soo baxay wax yar kadib. Wuxuu yidhi: faslun fi lmawlid.
Wa min jumlati ma axdathuuhu min albidaci maca ictiqaadihim ana dalika min akbari cibaadaat wa adhari ashacaa'ir ma yafcaluunahu fi shahri rabiici alawal min almawlid. Wuxuu yidhi waxyaabaha ay soo dariyeen dadka ahlubidaca waxaa ka mid ah, ayagoo weliba aaminsan cibaadooyinka waxa ugu waaweyn inay yihiin, shacaa'irta diinta waxa ugu waaweynna ay yihiin waxa ay samaynayaan bisha rabiicul awal oo min almawlid ah. Waqad ixtawaa calaa bidacin wa muxaramaatin jamma. Wuxuu leeyahay xilligaas, wuxuu leeyahay bidcooyin fara badan iyo waxyaaba badan oo muxaramaadana waa uu koobsaday. Kitaabkiisa Almadkhal, mujalladka labaad, safxada 2 ilaa 10 uu warka ku sheegay. Sheikha saddexaad oo hadalkiisa sheegi doono waa sheikha la yidhaha Alcalaama Ibnu Ibrahim Ibnu Maxamed Ashaatibi, kitaab Alictisaam iyo Almuwaafaqaat imaamkii iska lahaay oo usuuliga ahay oo faqiiha weeye. Wuxuu dhintay sanadii 790-kii, asna dadkii hore uu ka mid yahay. Wuxuu yihi: famacluuman ana iqaamat almawlid cala alwasfi almachuud bayna annaasi bidcatun muxdatha. Waxaa la weydiiyey sheikhaan arrin la yaab leh. Waxaa la yidhi nina xoolihiisii saddex markii loo qaybshay qayb ka mida dardaarmay, wuxuuna u dardaarmay oo xoolahaas yidhi ha lagu bixiyo mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii xilliga mawlidkii dhalashadii nabiga la gaaro calayhi salaatu wasalaam, xoolaha dadka la sii ha laga bixiyo, waqaf uu ka dhigay. Marka waxaa la yidhi ka warran dardaaranka noocaasa? Markaasu wuxuu yidhi: famacluumun ana iqaamata almawlidi cala alwasfi almachuud bayna annaasi bidcatun muxdatha. Qaabka dadku ay hadda u dhigaan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa macluum ah inay bidca la soo dariyey ay tahay. Wa kullu bidcatin dalaala, xadiiska nabigu cuskada, bidco walbana waa baadi. Falinfaaqu calaa iqaamati albidcati laa yajuusu. In wax lagu bixiyo bidca in la nooleeyana ma banaana, waa xaaraam, waa xaaraam. Sheikhaasa dhahaya xilligaas Fataawa Shaatibiya ku taalla. Dardaarankiina wuxuu yidhi qaadigu waa inuu buriyo dardaarankaas, xoolahana loo qaybiyo dadkii xaqa u lahaa. Xilligaas waa qofkii xoola raba inuu ku bixiyo marka xafladaha noocaas oo kalea ha iska jiro, xoolaha uu bixinahay sharciga ma waafaqsaneen. Dadka qaar waxa laga yaaba markay maqlaan cala alwasfi almachuud bayna annaasi inay yidhaahdaan war amaa laga wadaa haddii mawliidka wax laga saxsaxo oo waxyaabaha shirkiyaadka culamada qaar ka hadleen iyo bidcada iyo waxyaabaha noocaasa iyo fisqiga iyo munkaraadka haddii laga saaro ama uu sharci noqo lahaa. Sharci ma noqon karo marnaba haddii wax kasta laga saaro, haddii shirki laga saaro mawlidka, fisqiga iyo macaasida kalena laga saaro, yaa bidca ka saari kara? Isaga nafsigiisaaba bidcahe. In laga saaro marka khalad laga saaro xafladda mawlidka dhigidda la dhigaahi waa in dudun ciid laga dhaqo oo kale. Dudun ama ciidu ka dhaqme, dudun dhammaanteeda wada ciid tahay. Haddaad isku daydo inaad dudunta dhaqdo, waa inaad duduntu dhammaato. Haddaad rabto marka mawlidka inaad ka dhigto shay nadiif ah oo shirki nadiif ka ah oo bidco nadiif ka ah oo fisqi nadiif ka ah, waa inaad joojidood ka tagto sida nabigu uga tegay calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadii uga tageen, oo taabiciintii uga tageen, oo ahlusunna waljamaca uga tageen, inaad uga tagto wey. Waxaan kusoo gabagabaynaa qowl uu leeyahay Axmed ibn Cabdiraxiim Abu Zurca Alciraaqi Ashaafici, qaaligii Masar uu ahaa jiray, imaamkii Alciraaqi wiilkiisii weeye. Wuxuu yidhi: laa naclamu dalika ay camal almawlid walow biicaami acaami can asalaf. Shaqada hadda la qabto oo mawlidka in la dhiga ah wax haba yaraatee aan ognahay oo ka sugnaaday maaha salafka. Wax kale iska daaya, xataa in xilligii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam wax la bixiyo, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mar uu dhashay in wax la bixiyo, wax nabiga ka sugnaada maaha. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynaa nadwada ciwaankeedu waa khayru lhadyi hadyu Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Ilahina wuxuu leey: ittabicuu ma unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Culummada warkooda waxaan u keenaynaa waa in looga jawaabo dadka yidhaahday waxaa u horreeyey wax mawliidka radiya ragga hadda jooga iyo ragka agdhow iyo Maxamed Cabdiwahaab maahane, laakiin annaga daliilkeennu waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaashii salafka iyo maaragta ijmaacii salafka iyo wixii muslimiintu ku ijmaaceen. Intaasa annaga nagu filan. Haddii marka culummo fara badan la helo oo mawlidka bannayneehu aan daliil looga keenin kitaabka Ilaahay Iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafkiis dhaqankoodii iyo ijmaacii muslimiinta annaga nooma dhahno warkaas. Annaga waxaa noo dhahan hadalka Ilahi, hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aqwaasha culummadana ayagaa la rabaa in daliil loo helo la rabaa, maana iyagu daliil maaha, daatadooda daliil maaha, saas ha loo ogaado. Waxa aan u sheegayna waxa weeye in la weheshado iyo inay waafaqsan yihiin aqwaashan culummadan aan sheegayna, aqwaashoodu kitaabkay sunnada ay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii salafka iyo madhabkii salafka ay waafaqsan yihiin, iyo inaan la dhihin waxaa u horreeyey wax mawlidka diida ragga hadda jooga. Intaasaan kusoo kooba. Wallahu subxaana wa tacala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.